Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabay inaan idinla wadaago waxaa maanta gobolka Minnesota ka dhacay. Maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota waxa ay maanta 28 sano oo xarig ah ay ku xukuntay wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdicasiis Faarax, kana mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee sanadkii lagu eedeeyey inay dhaceen lacagtii raashinka carruurta ee gobolka Minnesota wakhtigii coronavirus. Haddaba Cabdicasiis oo xukunka ku dhacay uu yahay 28 sano maanta ayaa kiiskan oo keliya ayaa waxaa weeyaan kiiskii raashinka. Waxaa usii dheer Cabdicasiis kiis kale oo isagana lagu helay inuu ka mid ahaa oo uu madax u ahaa, inuu ka mid ahaa dadkii laaluushka siiyey gabadhii xeerbeegtida ahayd. Kiiskaasna Cabdicasiis waa lagu helay, waxaana la sheegay kiiskaas inuu 10 sano ilaa iyo 8 sano oo kale uu noqon doono. Xukunkan maanta Cabdicasiis ku dhacay Faarax ayaa wuxuu noqonayaa xukunkii ugu dheeraa ee qof ka mida dadkan lagu xukumo. Sababta loogu xukumayna waxay ahayd Cabdicasiis waxa uu diiday oo uu ka madax adeygay inuu dowladda la galo wadahadal oo uu qirto dembigiisa. Haddii uu qiran lahaa dembigiisa, waxaa laga yaabi lahaa Cabdicasiis in la siin lahaa 5 sano ilaa iyo 7 sano inta u dhaxaysa. Laakiin dowladdu markii uu diiday inay uu qirto dembigaas oo uu qaato, kuna adkaystay inaanu dembiile ahayn, wixii o dhanna lagu helay, waxay madaxa ka saareen 28 sano oo xarig ah, iyagoo usii dheeraynaya inay ugu dari doonaan 10 sano ilaa iyo 8 sano oo kale oo ah laaluushkaas uu siiyey gabadha xeerbeegtida ah. Waxaa jira haddaba dhowr qof oo kale oo Soomaaliyeed oo qaarkoodna xidhan yihiin, qaarkoodna ay bannaanka joogaan, oo iyagana kiiskan ku jira, kuwaas oo la leeyahay iyagana waxay noqon doonaan xukunkan Cabdicasiis iyo mid ka sii badan. Waxaa iyana ka mid ah dadka xukunka dheer lagu xukumi doono Sweet Amy Gerer, oo iyadu ahayd madaxii hay-addii lacagtan lagu dhacay, oo iyadu hadda ku jirta xabsiga federaalka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, dadka kiiskan ku jiray, war wixii hore dhacay waa dhaceen. Intiina dambe ee kiisaska noocaani ku socdaan, war kiiskan waa laydinku helayaa, ha madax adeygina, qaata dhiil oo dowladda la gala wadahadal, oo waxaad tidhahdaan: "War dembigan waan gallay, khaladkaanna waa naga dhacay." Laakiin ha noqonina inaad madax adeygtaan sida Cabdicasiis Faarax oo kale. Xukunka wiilkan Soomaaliyeed maanta ku dhacay waa wax isagu uu kasbaday oo gacantiisa ku shaqaystay. Haddii uu dhiil qaadan lahaa oo uu odhan lahaa dembigan waa galay oo waa sameeyey, oo aanu dowladda trial iyo wax la aadeen, wuxuu la mid noqon lahaa dadkii kale ee Soomaaliyeed ee 5ta sano, 3da sano, 4ta sano, 6da sano lagu xukumay oo kale. Markaa Soomaaliya, madax adayga iska dhaafa. Qof kasta oo dembigan ku lug lahaa dembigiisa ha qirto, dowladdana wadahadal ha la galo. Dowladdana kama adkaan kartaan, dembigaanna waa samayseen waana gasheen. Markaa madaxadayga hala joojiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed intii dhiban oo dhan Ilahay inuu dhibka ka saaro. Waan idin salaamaya.